Madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Umuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad iska raaco, military iska aaday. Waad mahadsan tahay. Horta marka koowaad waa ku salaamaynaa adiga, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo aad ummadda u haysaan iyo shaqada aad u haysaan oo runtii habeenii maalinba u shaqaysaan. Waxaad ogsoon tahay shalayto inay dhacday wax lagu tilmaami karo inqilaab ama afgembi oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladdu ku samaysay dad shacab ah oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, guryahoodii deganaa, meeshay ku dhasheen oo intaas deganaayeen, in shalayto subaxnimadii habeennimo lagu soo dheelmaday oo sidii in Shabaab lala dagaalamayo ciidankii dalka o dhan lasugu keenay. Waxay ahayd masiibo run ahaantii aada u weyn. Arrintaa ayada ah wax badan baa la iska weydiiyey, dadku waa soo baxeen. Ilaa shalay waxaan aada ugu aan xoog u saarnay in dadku aysan u gudbinin dhinac colaadeed u gudbinin, maxaa la yidhahda, la raadiyo dhinaca nabadda wax laga raadiyo. Laakiin sida ay dowladdu ula dhaqantay si ma ahayn dad xataa, maxaa la yidhahda, muwaadiniin loola dhaqmo. Waxay si xadgudub ah, bini'aadnimada ka baxsan, xuquuqda bini'aadamka ka baxsan, oo meel aana la joogo baa waxaa isla caruur iyo waalidkood isla yihiin, guryahoodii ay tegi la'yihiin, iskoolaad aanu jirinin, wax masiibaha meesha ka dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaas iyadaa waa lagu soo baxay, dad fara badan baa kusoo baxay. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeedna waa ka hadleen, kuwa deegaanka Galmudug kasoo jeedaana waa arrintaas waa ka hadleen. Dadku shacabka waa xanuunsadeen, waa xanuun baa soo gaaray, dhibaataa ku timid. Dabcan cid kasta oo u qayl dhaamsan karaa inay qayl dhaamiyaan waxa weeye waajib saaran. Waa dadku waa meel kale ku nafisaan lama arko. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama xildhibaanada beesha ha ahaadaan ama kuwa qaranka ha ahaadaan ama dadka mas-uuliyiinta ha ahaadaan waxgaradka ah, looma kala fariiso, looma kala kicinin. Waxaa iska nasiib darro noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Umuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad iska raaco, military iska aaday. Yani dadki marka waxaa loo xaniban yahay ninkii amarka bixiyey, madaxweyne amarka bixiyey in la helaa loo xaniban yahay oo dadki la helo. Markastana, maxaa la yidhaha, iska noqotay dhaqan inta amar la bixiyo in dhabarka la xejiyo oo uu dhibsado inta loo yimaado la yidhahdo waxaan suuqaysa ka daa, inuu markaas ka dhunto. Marka waxaan is leeyahay dadka shacabka ah xaqay u leeyihiin inay eedeeyaan xildhibaanada, eedeeyaan, sababta xanuun baa soo gaaray. Xildhibaanaduna intii ay qaban karaan iyo, maxaa la yidhahda, qaban haddii la yidhahdo. Sida uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, waxaa maanta lagu heshiiyey odagii duqii arrintan bilaabay oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in, maxaa la yidhahda, lala sugo oo lala dhameeyo oo lala garab istaago wixii ka dhiman si loola dhameyn lahaa. Xildhibaanaduna ay wixii markaas madaxweynuhu uu hormuudka u noqdo ay la dhamaystiraan. Dad go'doonsan oo askar lagu wareejiyey oo qofkii yimaado lagu yiri askari qori wato, la yiri qofki meel soo mara xabad ku rid, oo ku xaraysan dad noloshoodii oo meesha ay ku dhibaataysan oo ilmihii suuqa caana uga soo gadan la'yihiin baa meesha jooga. Maxaa loo gurmadaa? Cid u gurman karta lama arkay. Odagii amarka bixiyana cariga ma joogo, waa iska tegey oo safar ku jira. Waxay la tahay marka in markii uu yimaado in lagala hadlay ku eg tahay. Isku soo celis warka guntiis waxay tahay madaxweynihii dowlad goboleed Galmudug oo asagoo arrintaani u istaagay yaa xildhibaanada go'aansaday.